Midna waan idiin sheegaya, amaan ciirciira amaan dhinac u jiifee, anigu siyaasaddii weli dee waan jooga, ayaan layga saari. Waxa weeye ta kale waxaan u sheegayaa Jiif Caaqil Nuuraddiin Maxamed Cabdi oo aan leeyahay, adeer, reerku sagaal baan anugu waxaan soo gaadhay caqli kii lixaad buu ahaa. Caqli wuu ugu da'yaraa cuqaashii wakhtiga aan soo gaadhay, isaga iyo nin reer Gabilayhaa oo la odhan jiray Ibraahim Khaliif, labadaasaa ugu da'yaraa. Marka waxa weeye lix baan ka soo gaadhay halkaa iyo sagaal ay guud ahaan u yihiin. Marka waxa weeye reer looga bartay dhaqan ah siyaasad iyo leexleexad iyo si kale midna maaha. Aqoonta iyo mastarnimadaad ku sheegteenna isagu waxaabad mooddaa sidaa uu isagu u yahay inay giddi ku ahaayeenoo nimaan tacliinta ku wanaagsanee wakhtigaa iskuullada lagu wada jiray may lahayn. Xataa ninku ka beddelay siddeed buu Camuud baaskareeyey GCED. Wakhtigaa cid keeni kartaana may jiri karin. Kuwa kale ee ilmaadeerka yihiin ee raaskii waxay ahaayeen sidaasi la eg bay ahaayeen. Marka waxaan ku leeyahay, adigu hal qodob baan kaala dardaarmaya. Siyaasad kaaga baaqan maayo, in lagu leexleexiyana kaaga baqan maayo. Waxa weeye hanka weeye, raggu waa hanka. Ninbaa wuxuu ku tashadaa ayuu yidhaahaa ku fillow naftaada, ninna wuxuu yidhaahaa raaskiinna ku fillow, ninna wuxuu yidhaahaa qaranka ku fillow, ninna wuxuu yidhahaa caalamka ku fillow. Adigu caaqilnimadan reer hebel iyo kanoo keliya ha ku fillaanine, caalamkaabaad gaadhay, ku fillow, hankaa yeelo. Han baan ayaan kugu dardaaraya. Waxa weeye halkani waa jaranjaradii aad ka soo qabsanaysay horukaca. Waxaad u eg tahay sidaa. Waxa kale oo kuu raaco dardaarankayga labaad ah oo uu yahay, wax wal oo kastoo cusubi mushkiladeeduu leeyahay. Waxaad soo qaadatay masarkii Ingiriiska, noloshan waa tu ka duwan, ninka baxaa wuu adag yahay. Waxa weeye meel wanjal iyo hebel baan ka maxay kaadhka ka gubayaa taallo maaha sidii aad moodaysay. Waxa weeye jaamacaddii nolosha adag baad soo gashay ee laaxadka tii toosadkaad marka hodowd ku talagal nolol adag oo aan ahayn sida lagugu sakhirayo ayaad gashay. Wax badan oo aanad filayn baa lagu qodayaa. Ka digtoonow, ka fiirso, faham. Waxaan kuugu ducaynayaa oon ku leeyahay in Ilaahay kugu asturo orodya ayaanna ayaan kaa badan ayaan Ilaahay ha kaaga dhigo. Waxaan halkan ku saxeexaynaa oo ay aqbashay anoo ka wakiila inankan adeerka u ahay Suldaan Xasan inaannu oggolaannay haddaannu nahay beesha Subeer Awal Jiif Caaqil Nuuraddiin Maxamed Cabdi inuu u noqdo beesha reerka, inuu noqdo jiif caaqilkii la mahadiyey ee barakaysan ee hidiya dhaqanka u lahaa. Kula saxeexayana maahae, waa kaadhkii hore oo yaallay oo Cabdirasaaq lagu beddelay uun Nuuraddiin iyo intii hore soo jirtay. Kuwa cusubba adaga kanoo kale umama baahna. Wasaaradda waxa ku xiga waxa weeye reerku markuu soo ansixiyo, waxa ku xigaana waxa weeye waa dowladda. Dowladduna dee waa tahay nala joogtay. Waxaan leeyahay markaa soo dhowow, aanu ku caleemo saarno, Allah ha ku barakeeyo xaggan kaale agtayda.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.